Shan qof oo isku beela ayaa ninkii guddoomiyaha u yeedhay, waxaana arrintaa dabada ka hagayay nin ganacsada ah oo habarawala ururkiina iibsaday.
Waynu guuraynaa, sahan baynu ku guuranaa oo waynu guuranaa xero, waxaynu u guuranaa aanay dambas iyo kudkud iyo kabaabac aanu joogin lanagu cunayn.
Anigoo magacaygu maanta Haaruun Maxamed Miigane yahay, xubin hoggaan ka mida ahna ururka shacabka, xogayaha arrimaha gudahana ahaa, maanta halkan waxaan ka iclaaminayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay ururka shacabka.
Waxaa noo caddaatay in aanu baart ka ahayn ama aanu mateli karin ururkii shacabka o dhan.
Waar dalkan haddii qabyaalad lagu dhaqayo, marada ha laga qaado, hoga ha laga qaado. Haddii kale inta qaran nidhaa didajin hagbad la geli mayne, runta ha la isku sheego, ama qaran ha la noqdo ama qabiil ha la noqdo, wax labadaa ka dhexeeya aanu ma garanayo.
Kii uu yidhi heshiiskaa Waddani baynu gelaynaa, yaa inala gelaya? Ururku hoggaan buu leeyahy, dee Waddani waa la yaqaanaa. Nin baa musharaxnimo doonaya, ninna guddoomiyuu doonaya, labada ninna midna kama muuqan.
Waxaa kaloo ka mid a qodobadan aan isku casilnay kala qaybin baahsan iyo tuhunno uu maamulkeega ama hoggaanka ururka ee guddoomiyaha uu dhexdeeda dhigay.
Mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Shacabka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay iska casileen xilkii iyo xubinnimada ay ka hayeen ururkaasi. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay maanta oy bishu tahay 05 November aan iska casilayaa xilkii aan hayey, aan ururkaa u hayey, sababo badan dartood. Waxaana ka mid ah sidii warbaahintaba laga hadlay, laga arkayey, ururku habeen hore wax lagu sheegay isbahaysi ayuu wuxuu la galay urur xisbiga Waddani. Isbahaysi hore u gadeen Kaah iyo Waddani, meeqaamkuu lahaa iyo sidii loo galay iyo siyaasaddii uu lahaana waa la arkayey. Kan isbahaysi muu ahayn. Shan qof oo isku beela ayaa ninkii guddoomiyaha u yeedhay, waxaana arrintaa dabada ka hagayay nin ganacsada ah oo habarawala ururkiina iibsaday. Waxaana hoggaan ururoo meeshaa joogayna ma jirin. Hoggaankii hore ururkuna mar hore iscasileen, oo hoggaanka aqlabiyadda oo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaada, xogaayihii guud, laba guddoomiye ku-xigeen oo kale mar hore iscasileen. Waxaana la arkayey afar nin oo isku beela oo intay ninkii guddoomiyaha ee ururka shacabka qol la galeen fiideo soo duubay. Taana urur Somaliland ku mateli karaa ma noqon karto, sababo badan dartood. Ninkaa ganacsadiina uu ku jiro. Arrinta labaadee meesha ugu weyne ku jirtaa waxa weeyaan waxa la kala iibsanaya horta meeshan dega iyo dambas baa la kala iibsanayay, muraaqibiin baa la kala iibsanayay. Ururka xisbiga Waddan la ydhaha isagoo sharciga jebinaya wuxuu iibsanayay muraaqibiintii ururka shacabka si uu double checking u samaysto sidii kastamadoo kale. Markaa checkinkii baa laga dhigayey ururkan SBB. Muraaqibiinta annaga gacanteeda ku qornay. Muraaqibiintiina waxaanu ugu baaqaynaa oon leenahay horta madaxiinni baa la iibsaday marka koowaad. Ururkii aynu la soconina ma ahe urur kale aad u shaqaynaysaan, waraaqahaad soo gudbisaanna meel kale ku dhacayaan, dad iibsan baa tihiin. Maanta laga bilaabo xagga yagii intii aanu qornay iyo intii liiskii aanu gacanta ku haynaba waxaan leenahay talo kale aynu iskaga iman doonaa. Ururkii shacabkuna halkaasuu maray. Waxaa jirta ninka guddoomiyaha waanu wada hadalnay annagu, nin dhallinyaro ah buu ahaa, nin han siyaasi ilaan moodin inuu han siyaasiya u socdo oo uu maanta jiil cusub iyo dhiig cusub oo waana nin sharci yaqaana ayaan moodinay. Ninkaasi siyaasadda wuu ku yara haftay kolley, sharcigii iyo maxkamadihii nin loo yaru ahaa, dee maxkamadihii baaba laga baafinaya, siyaasaddiina wuu ku fashilmay. Dadkii aa shaqada u hayse ku noqon leeyahay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ninkaasi aniga waxaan markii uu yidhi heshiiskaa Waddani baynu gelaynaa, yaa inala gelaya? Ururku hoggaan buu leeyahy, dee Waddani waa la yaqaanaa. Nin baa musharaxnimo doonaya, ninna guddoomiyuu doonaya, labada ninna midna kama muuqan. Ururkanna urur waliba meel buu ka asaasan yahay. Guud ahaan Somaliland maanta waad ogtihiinoo dee waa iska qabyaalad bay noqotay waddankii. Ururkan shacabku waa urur laga aasaasay gobollada galbeedka Somaliland, Saaxil ilaa min Awdal. Dadka deegaankaa ku dhaqan ayaanu siyaasad ahaan ku qancinaynay siyaasaddayda aan wadanno. Waxaana qasab kugu ah inaad ku baysgarayso siyaasad ahaan dadka deegaankaaseed la socoto. Dadkii deegaanka in maanta uu ninkaasi yidhaahdo waxaanu reerkaasaanu iibinaynaa, Weliba nin ganacsado isla Sacad Muusena oo yidhaha waan iibsanayaa, een wax Waddani la yidhaha iibsaday jirin, ee ujeeddada koowaad ee heshiiskaa loo galana ay muraaqibiintaa ahayd, oo siyaasaddii iyo ururkiiba laga dhigay buulhunguri. Marka annagu dee rag dhallinyaraa baan leenahay, ayaanu nahay, han siyaasiyaan leenahay, inaannu buulhunguri noqonno oo aanu cid gaara u adeegno way noo suurtogeli weyde.
Maanta oo aan ku sugannahay goobtan, waxaan u nimid inaanu hal ajende ama hal qodob kaga hadalno, annaga oo hoggaankii ururka qayb ka mid ah. Garabkayga waxaa taagan guddoomiyaha guud ee kaambeynka iyo xogeeyihii arrimaha gudaha. Aniguna waxaan ahay afhayeenka guud ee urur siyaasadeedka shacabka Somaliland. Haddaanu nahay mas-uuliyiinta halkan taagan iyo kuwo kale oo dhabarkayga ku jiraba amaba daha dabadiisa jooga, waxaanu caddaynaynaa inaan urur siyaasadeedka shacabka Somaliland aan isku xasilnay sababo la xidhiidha kuwa ay sheegeen madaxda ay la midkaayay iyo kuwa anii khaasa. Sababa waxaa u horeeya heshiis, waxaa bundhig u ah heshiis aan laysla ogeyn oo aan taladeeda ku jirin ilaa iyo haddana wax alli iyo wuxuu ahaa iyo cayn u ahaa iyo halkuu u jeeday aan cidna ka sheekin karin, oon akhirkii kusoo baraarugnay uun iyadoo oo qol lagu kala saxeexday ururkii dhammaa masiirkiisii iyo aragtidiisii iyo hankiisii. Runtii tacajab baynu noqotay, waxaynu noqotay arrin aan maangal ahayn oo afkala qaada. Akhiiranna waa ta nagu kaliftay inaan maanta halkaa soo istaagno is casilno. Waxaa kaloo ka mid a qodobada aan isku casilnay kala qaybin baahsan iyo tuhunno uu maamulkeega ama hoggaanka ururka ee guddoomiyaha uu dhexdeeda dhigay. Runtii ummaddu sahan bay ku guurtaa, aragti bay ku guurtaa, talay ku guurtaa, waxay ku guurtaa is-afgarasho iyo meeqaam ay leedahay, kuna degtaa meel kale. Tuhunka iyo kala qaybsanaanta iyo kala baahsanaanta uu keenay oo uu isna keligii ku guuray anagana uu nagaga tegey ayaa kaliftay inaan maanta is-casilno haddaan nahay hoggaankii ururka. Qodobka saddexaad ee isleeyahay wuu kalifay inuu dhammaan ka booday hawlihii iyo nidaamkii, iskuna koobay shaqo walow ururku lahaa, uu mar noqonayo afhayeenkii ururka, mar uu noqonayo guddoomiyuhu guddoomiyihii kaambeenka, mar uu noqonayo guddoomiyuhu xogeeye arrimaha gudaha, mar uu noqonayo xogayihii guud ee ururka. Meeshu kama shaqeyna arrin reereede, family problem ma xalinino, waa institution. Institutionna instruction buu leeyahay, wuu kala dambeeyaa, wuu kala sarreeyaa, hawlaha waa la kala leeyahay. Guddoomiyuhu wuxuu ka dhigay arrin family aan xalinano oo isagaa afhayeenkii ururka noqday, guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii isagaa noqday, guddoomiyihii ururka isagaa noqday, xogayihii ururka isagaa noqday, guddoomiyihii kaambeenka isagaa noqday. Waxaa noo caddaatay in aanu baart ka ahayn ama aanu mateli karin ururkii shacabka o dhan. Waxaa caddayn u ah inaanu ururka shacabka o dhan mateli karin heshiis ilaa imka isagu aanu garanayn sal iyo raad meel uu leeyahay iyo cid uu la galay ayaa hadda saxeexan, wejigiisina uu yaalaa saxaafadda, cid uu la galayna aanu garanayn. Xisbiga Waddani lamuu gelin heshiis, way cad tahay, dadkuna waa ogyihiin, madaxda la joogtaana waa sheegeen cidda uu heshiiska la galay. Ilaa haddana sal iyo raad toona male iyo meel la raaco. Qodobka afraad, waxaa nagu badan inaanu ballamaha dhexdeeda yaalla aanay waxba ka jirinba. Runtii taageerayaal baanu leenahay, dad deegaama ka soo jeedaanu nahay, dadkayaga waxaan ku qancinaynay siyaasad iyo mabaadi iyo aragtina midaysay oon ururka shacabka ku dhisaynay. Wixii oo dhan wuxuu ka dhigay waxba kama jiraan. Siyaasaddii ahayd dhalinyar baanu nahay, oo dhig cusub baanu nahay, oo dheecaan cusub baanu nahay, oo hoggaamin cusub baanu nahay, oo dalka iyo dadka iyo deegaamada wax ka beddelaysa, ayuu waxba kama jiraan ka dhigay. Oo masiirkayagii iyo aragtidii dhammeeday naga dhexaysay habeen madow uu qol ku saxeexay isagoo garanayn cidduu saxeexayna. Waxaa sidoo kale aanu iibgeynoon iibinaynay inaan ka maranahay qabyaalad, isreeraysi iyo xulafaysi ka madax bannaan siyaasaddeenna iyo dastuurkeenna, oo ururada waxaa loo furay inaan reeraha kaga baxno oon mabaadi iyo aragti ummadda aynu ka iibinno. Arrintii buu dib u celiyey, uu reereeyey, sida la sheegay uu ka dhigay arrin reer keliya oo jufo keliya ay iska leedahay, uu dad madaxyadooda intuu sirsaday uu lacag ku qaatay. Taasina anaguna mid aan yeelana maaha, Taageerayaashayadana mid aan u qarinayno oon ku habranayna maaha, waanu caddaynanaa. Haddaanu nahay garabka maanta halkaa taagan oon anuu hoggaanu ahay, afhayeenkii guud ahay, waxaan u caddaynaynaa taageerayaasheeda in aanay halkaa waxba oolin, aragtidii iyo mabdii aan idinka iibinaynana uu noqday mid waxba kama jiraana. Waynu guuraynaa, sahan baynu ku guuranaa oo waynu guuranaa xero, waxaynu u guuranaa aanay dambas iyo kudkud iyo kabaabac aanu joogin lanagu cunin. Waxaynu u guuranaa meel ummadda Somaliland u dana oon danaheena iyo aragtiyaheena aanan ka dhex arkin. Waxaan u guuri doonaa meel deegaanada bariga ee shaqaaqadu ka dhacday iyo deegaanada galbeedka ee kala bacda qaba isku soo dhoweyn doona haddii la idhaa. Waxaan u sheegaynaa markaa taageerayaasheeda ma joogno halkaa maanta, halkii aynu joognay iyo aragtidan iibinaynay waxbaa iska beddelay. Dhammaan waxaan u sheegaynaa taageerayaasheeda way isbeddeshay aragtidii, way isbeddeshay mabdi aanu lahayn. Ururka shacabka maanta laga bilaabo waanu iska casilay. Waxaan u guuri doonaa meel insha Allah shir jaraa'idada qabanno aanu ku sheegi doono. Intaan marka la kulmi doono waxaan rajeynayaa in taageerayaashu naga war sugaan.
De horta dee nebiyadii iyo rusushu ma maqaldamayaala, bilaadan bay nahay. Insaanka magacan insaan baa ah qaldame ka soo noqday, gafayaal bay nahay, haddana waynu ka soo noqonnaa, wax walbaana way dhacaan. Anigoo magacaygu maanta Haaruun Maxamed Miigane yahay, xubin hoggaan ka mida ahna ururka shacabka, xogayaha arrimaha gudahana ahaa, maanta halkan waxaan ka iclaaminayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay ururka shacabka. Sababo badan awgeed way la soo tiriyey oo nimankaa asxaabta iga soo horreeyey wax badan way soo sheegeen. Anigu laakiinse midun baan ku darayaa, inkastoo dee ay maanta sahan la'aan aan la guurin oon meesha kalen u soconaynana aanu iclaamin doono marka dambeyn hawshayada dhammayno. Laakiinse waxa keliya tan sheegaya waxa weeyaan arrinta ugu weyn ee gundhiga noo ahayd een ururkaa kaga shaqaynaynay eenu mabda ahaan isku raacnay wuxuu ahaa urur dhalinyaro inuu yahay oo kaga duwan ururada kale. Waxaanu islahayn dhiig cusub ku shuba, waxaanu islahayn aragti cusub oo ummadda aad ka iibisiin 30-kaa sannadood Somaliland lagu soo dhaqayey meesha keena. Wixii waa la isla wada qaadanay, laakiinse mabaadi'da cidda fulinaysay oo noogu weynaa maanta Timo waxba uu ka qaban waayey guddoomiyahaygu. Dib baanu u soo noqonnay. Anigu maalintii hore halkaa masraxa ama stageka ka hadlayay beerta xorriyadda ee Hargeysa een ummaddayda iyo dadkayga la hadlayna, waxaan idhi ururkan waa urur dhalinyaro, waa urur mabda' ka duwan mabaadi'dii hore haysta, balse wuxuu noqday urur kuwii un la mid noqday, weliba ka sii liita. Waxaa dhacday inaanu ururkayaga aanu doonaynay inaanu dhalinyarta isku soo dhoweyno milaas caanood ilaa milow iyo cadde. War Somaliland maanta waxaan leeyahay, war wax walbaba gunteeda waa la gaadhaa. War waxaan arkayaa inagoo magaca qaran sheeganayna inaan haddana qabiil ku dhaqmayno. Madaxweynuhu hadduu cid soo magacaabayo beel buu ku soo saleeyaa. Baarlaman haddii la dooranayo beel baa lagu saleeyaa. Haddii golo deegaan la dooranayo beel baa. War xataa wasaaradihii baad arkaysaa agaasime waaxeedyadii in beela ay u qaybsan yihiin oo lagu odhanayo beel hebel agaasimahaasay leedahay. Wasaarad walba markaad tigtid waxaad ogaanaysaa cidda hor fadhidu umada tooyanaysaa, ad oranaysaa wara hebelow yaa tahay. Qofkaasi isaga markuu su kaa sheego ninka wasiirka ka ah wasaaradda saasaad ku ogaanaysaa. Iska dhaaf Muusoo Biixo keliya ta xilkiisa maaha, tii Siiraaye maaha, tii Daahiryaal, tiina Cigaalna dee waxaanu ku ogeynba waba yareedoo dad dhalinyaraanu hayn oo da'yara. Maanta Somaliland halkan waxaan u sheegayaa oon leeyahay, war ururkii keliya teen islahayn dhalinyar ahaan wax ku bedela. Walaal waxaa dhacay inuu isaguna dib u soo gurto, weliba meel ka sii liidata uu noqday. Heshiis baa la galaa, heshiiska maqaam baa lagu galaa, maqaamka lagu galaa waa maqaam urur iyo maqaam xisbi. Heshiiska waxaa galay afar ninoo dee hadalkayga maba soo marin karayaba, anigoo maanta sheeganaya inaan beel ka maranahay oo diidan inaan qabyaalad ku dhaqmo, haddana odhan maayo sidaa. Afar ninoo isxigaan baa galay. Guddoomiye lama gelin, hogaamiye lama gelin, guddoomiye muxuu madaxweynihii ninkii musharaxa uu ahaa Waddani lama gelin. Anoo taa ka dhaliilsan ayaa haddana ganacsade reerka ka mida uuna soo dhex istaagay, annagaygiibaa xantiina laga qarsaday. Marka annagu waxaan u aragnay inuu maanta halkaasi meel keliyata isugu soo ururtay. Waana wallaahi waa ayaan darra nagu dhacday, Somaliland oo dhan ayaan darra ku dhacday weeyaan. Waxaan halkan dadkaan baaq uga dirayaa walaalayaal oon idin leeyahay ilma adeerayaal oo adeerayaal oo edooyin oo hooyooyin, waar dalkan haddii qabyaalad lagu dhaqayo marada ha laga qaado, hoga ha laga qaado. Haddii kale inta qaran nidhaahdo didajin hagbad la geli mayne, runta ha la isku sheego, ama qaran ha la noqdo ama qabiil ha la noqdo, wax labadaa ka dhexeeya aanu ma garanayo. Xilkaana waan iska casilay. Ururka shacabka wixii dhalinyar aanu asxaab ahayn iyo wixii mabda aan u sheegay Een ku yidhi waa urur dhalinyaro oo waa urur dhalinyaro oo maanta dhiig cusub aan ku shubayno, mabaadi'dii hore xisbiyadii ururada haysteen ka duwan. Waxaan leeyahay halkiibuu isugu biyo shubtay walaalayaal, kol dambe ha inoo ahaato.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.